Laba shay oo keliya isku dar, kadibna natiijada waxay tahay in wejigaaga ka qaadaan skinka dhintay, dulduleelada, sidoo kale nabraha hadii kugu madoobaadeen, xaad hadaa iska jari jirtay, maaskigan ayaa kaa jari doona. Wax kasta oo wejigaaga saaran wuu kaa qaadi doonaa, wuxuuna ka dhigi doonaa mid liisha aada u qurux badan. Labada shay maxay yihiin? Qaxwo ama kafey ka haystid soo qaado, halkaas kusoo shubo. Sidoo kale waxaad soo qaadanaysaa hal xabo ukuna. Waxaan ka isticmaalaynaa ukunta, waa qeybta cadaanka ah ayaan isticmaalaynaa. Qeybta yellowga ayada meel ayaan dhiganaynaa, maaski kale ayaan ku sameysan doonaa, laakiin hadda waxaa u baahanaa qeybta cadaanka ayaan u baahanaha oo keliya. Qeybta jaala ah qolofkeeda ayaan ku ceshinaynaa, meel ayaan dhiganaynaa. Saa idiin sheegay, waxaan ku sameysan doonaa mask kale, videogan video ku xiga ayuu noqon doonaa. Saa markasta la socoto waxyaabaha kala duwan aan soo dhiganay, follow iloobi hadaa daawanaysa Facebook page ama TikTokayga. Hadda waxaad sameynaysaa inaad labadan si fiican isku dhexgelisid. Wax biyo ah maaskigan ma ku daraysid, waa labadan oo keliya si fiican isku dhexgelinaysaa. Saa hore kuu sheegana, coffee iyo qaxwo ka haysid waa isku mid, waa isticmaali karaysaa. Hadda saa ujeedi, waxaa moodaa inuu in yar adag yahay, biyo biyo ayaa laga rabaa uu noqdo. Waxaa isticmaali doonaa xabad kale oo ukuna. Qeybta waxaan ka isticmaali doonaa cadaanka ah, laakiin hadda hal qof ku marsanaysid qaxwada ama kafee ka isticmaalaysid, iska yaray. Intii ugu muhiimsanayd videoga haddaan soo gaarno waa qaabka loo marsanayo. First waxaad sameynaysaa inaa maaska wejiga aa marisid intuusan kaa qalalin. Isla markiiba tiish ayaa ku dhejinaya, si fiican tiish wejiga ugu dhejina, aandana isla maaskigii ayaa markale dusha ka marinaysaa. Maaskigan wuxuu kaa qaadi doonaa wax kastoo wejiga kaa saaran, dulduleelada, haddii xaad badan wejigaaga ku yaala, skinka dhinta, waxaas dhan kaa nadiifi doonaa. Follow ha iloobin saa markasta iyo la socod.